Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa maanta waxa uu shir gudoomiyey shirkii guddida fulintii iyo xogayaasha xisbiga oo ka dhacay xarunta dhexe ee xisbigaasi. Shirkan ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogayaha guud ee xisbigaasi Khadar Xuseen Cabdi, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, madaxda garabka dhalinyarada iyo haweenka. Waxaana lagu lafaguray sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Sidoo kale madaxda xisbigu iyaguna waxay iska xog wareysteen xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha siyaasadda iyo sidii xisbigu doorkiisa kor ugu sii qaadi lahaa.